Mas-uuliyiin ka socotay Puntland oo isugu jira wasiiro, agaasimayaal, saraakiil ciidan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa xariga ka jaray masaajid iyo dugsi qur-aan oo hab isku tashi ah looga hirgeliyey deegaanka Koobeli oo hoos taga degmada Garowe. Dadka deegaanka oo isku tashaday ayaa dhisay masaajid iyo dugsi qur-aan oo ka kooban laba qol oo ay baahi weyn u qabeen dadka deegaanka Koobeli. Mas-uuliyiintii ka socday Puntland ayaa deegaanka u tegey in ay ku dhiirigeliyaan dadka deegaanka isku tashigii ay la yimaadeen. Qaar ka mid a dadka deegaanka ayaa xusay in dadaal badan kadib guul laga gaaray qayb ka mid a qorshayaal horey loo dhigtay.
Waan soo koobayaa, hadalka badin mayo. Meeshaan Koobeli waxaa loogu bixiyey iyo Dabla Soo Roor, libaax baa loogu bixiyey. Dad waa ka carar, Nugaal waa laga aado, bari waa laga aado, cadduun waa laga aadayo. Annagu waa isaga haray, tawakal cala Allah.
Salaam bacdigeed, waxaan xijinayaa hadal badan taximayo. Meeshaan waa deegaanka Koobeli. Waxaan warbixin yar ka dhiibayaa anigoo ah guddoomiyaha deegaanka Koobeli. Meeshaan waxay dhisan tahay 16-kii, 2016-kii baa la bilaabay. Intaas ayay degan tahay oo ay tuulo taho la degan yahay. Waxaan ka warbixinayaa baaxadda ay leedahay deegaankaasi. Baaxadda uu leeyahay waa baaxad aad u weyn weeye. Xoolo iyo dad iyo boobbala badan buu leeyahay, aad buu u boobbala badan yahay. Waxaan doonaynaa intaas ayaan ku warbixinta ku soo koobayaa.
Intaa waxaa xijinayaa halkan waxaa la yidhahdo isku tashi oo wax wey baanu ka samaynay isku tashigaas oo ah masaajidka iyo malcaamadda qur-aanka oo nagu intaasu noogu muhiibsanayd inaanu isku tashigaa ku qabanno. Inta naga dhiman oo ah goobtii goob caafimaad iyo goobtii waxbarashada baa naga dhiman. Intaas waxaan ka sugaynaa dowladda iyo ciddii kale oo ay la kaashan kadho iyo annagoo haddeer haddii waxa weeye macnaha diyaar ulaha inaanu waxa weeye waxqabadkeeda aanu wixii aanu qaban karno aanu qabanno labada goob baroodba. Intaasaan sugaynaa.
Saacid Cismaan waxauu ka mid yahay dhallinyaradii ka qayb gashay xafladda xarig jarka, wuxuuna ku dhiirigeliyey dadka deegaanka inay halka ka sii wadaan dadaalkooda.
In laga qayb qaato malcaamad iyo masaajid oo weliba lagu dhisay hab isku tashiya. Waxaan bogaadinayaa in markan waqtigan dowladda ay siyaasadda inoo dejiso, laakiin dadku ay isku tashadaan. Waa arrin aad u bogaadin badan. Waxaan aad ugu faraxsannahay inaan maanta goobjoog nahano furitaanka malcaamadda waxaa ugu qiimo badan iyo masaajidka. Waxaan kaloo aad wadaadada dadku sheegay in meesha aysan iskuul iyo MCH weli yeelan. Waxaan ka codsan lahaa bulshada inta iskuulkii iyo MCHada lasii dhisayo in malcaamadda lafteeda laga sii dhigo iskuul qayb oo dadka lasii baro fartii iyo soomaaligii iyo waxaan kaloo shirkada haddaan nahay bangiyadu deymana waa bangiyadu muxuu ahaa waa bixiyaan muxuu ahaa baasha la yiraahdo tabarucaad. Waan ka qayb qaadanaynaa insha Allah. Waa diyaar baan u nahay inaan wixii Allah wixii deegaanka iyaga wax looga qabanayo oo environmentiga kambanigu uu joogo markasta waa inuu ama xarun laan ku leeyahay ama waa inuu wax markaa wixii ka socda mashaariicna uu ka qayb qaato.
Xaamid Dala'aan waa guddoomiyaha dhallinyaro isku xilqaantay waxqabsi iyo horumarka deegaanka, wuxuuna tilmaamay in masaajidkan iyo malcamadan ka kooban labada qol ee xarigga laga jaray maanta ay dhiseen dadka deegaanka oo isugu jira dal iyo dibad.
Gelaya mashruuca kan muhiimka ah oo cibaado iyo waxbarasho isugu jira, masaajidka iyo malcaamadda qur-aanka oo deegaankan aan ka dhisnay annagoo bulshada kaashanayna oo dadku ay si isku tashi ay u qabanayaan mashaariic badan oo kani uu ka mid yahay. Waxaan ku faraxsanahay maanta halkan oo bannaan inaan ka bilowna hawsha, maantana aan goobjoog ka nahay, idinkoo dhammina a ka tihiin oo dowladdii iyo mas-uuliyiintii matalayay bulshada deegaanku ay joogaan halkan, iyadoo dhismayaasha muuqdaahay dadku ay iyagu gacmahooda ku dhisteen, dhaqaalahoodana ku bixiyeen, iyagoo isku tashanaya oo aan hay-adaha iyo dowladda toonna garab kaga helin arrintan hadda, taasoo ah barbilow aan rabno dowladda laftigeedu inay aragto dhaqaaqa bulshada, kadibna dhammaystirka qaybaha kale ay nagala qayb qaadato. Mashaariicdani way badan yihiin runtii. Mashruuca kan hadda wuxuu ka kooban yahay masaajid iyo malcaamad qur-aan.
Sida idiin muuqata, waxaa jira laba mashruuc oo kale oo aan ka hirgelinay laba tuulo oo kale oo Suubaan iyo Koobale la yidhahdo, dhammaaday. Aan rajaynayo Wargaduud iyo Suubaan, aanan rajaynayo inay dhammaa aad nagala qaybgeli doontaan sidan oo kale, insha Allah, furitaankooda haddii Ilaahay idmo. Waxaa kaloo jira mashruuc aan ka hirgelinay Jubbaland oo iskool aan ku dhisnay, la dhammaystiray, oo ka kooban afar fasal iyo xafiis iyo musqulo, kaasoo isagana hadda gebagaba ah oo dhowaan ardadu ay dhigan doonaan haddii Ilaahay idmo, deegaan la yidhaha Fuuma oo magaalada Kismaayo ka tirsan. Aad baan waxaan ugu faraxsanahay dadku inay maanta aan tusaale noqono, lagu daydo, oo bulshadu qayb ahaan baahida ay daboolaan, qaybta kalena dowladnimadeenna oo aan garanayna culays badan saaran yahay, wixii ay qaban karaan iyaguna ay ka qayb qaataan.
Maxamuud Abshir Faandhe Cabeeye oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka degmada Garowe ayaa bogaadiyey isku tashiga ay la yimaadeen dadka reer Koobeli, isagoo u sameeyey ballanqaadyo kala duwan.
Meeshani awal waxay ahayd deegaan deegaamada dadku degan yihiin ka mida oo ama tuulo yar ahayd ama baadiye ahayd. Maanta oo taariikhdu inta aan idiin sheega tahay, waxaan idiin sheegayaa dhammaan maamulka isteedka iyo shacabka deegaanka dhammaan inay maanta laga bilaabo meeshaani tahay tuulo la dhaho Koobeli, hoos timaada degmada Garoowe ee gobolka Nugaal. Magaceedana waxaa la dhahaa Koobeli. Intaa kadib odayaasha waa iswareysanay, siduu sheegay oday Calixaashi, baahiyaha asaasiga ah na waa naloo soo gudbiyey. Tuulada wixii ay qabsatay oo isku tashi ku qabsatay, masaajidka malcaamadda ugu horeeyaan, waa ka mahad celinaynaa 100%. Waxaa dhiman xaruntii caafimaadka, iskuulkii. Maadaama magaalada magaalo cusub kobcaysana tahay, waxay u baahan tahay toobalen deg deg ah si intaysan fidin toobaleenkeeda iyo shaxdeeda iyo qaabkeeda deegaameed ee magaalo loo hagaajiyo. Waxaan kala qayb qaadanaynaa dhammaan baahiyaha taagan oo daruuriga ah.
Wasiirka cadaaladda Puntland Cawil Sheekh Xaamud oo gabagabadii xafladda hadalka qaatay ayaa tilmaamay in dadka reer Koobeli ay qaadeen tillaabo mudan in lagu daydo.
Maanta waxaynu hortaagannahay oo xariga ka jarnay labada buqcadood oo aan isleeyahay alada dusheeda haddii laga taago waa ugu khayr badanta. Midna waa beydka Ilaahay oo Ilaahay baa iska leh, qof kastaa guri buu leeyahay, laakiin guriga Ilaahay waa kaa in lagu cibaadaysto. Midna waa tii kalaamka Ilaahay lagu dhigay oo iyaduna shaki ma leh, oo kalaamka Ilaahay baa lagu baranayaa. Fadaa'isha iyo ku soo aroortay iyo hadda masaajidada iyo dad ka dhisay ajarka ay leeyihiin dhammaantiin waa wada ognahay. Ilaa Nabigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, qofkii masaajid u dhisa yacni Ilaahay dartii, waxa weeyaan Ilaahay masjid buu guri buu uga dhisaa jannada. Reer Koobali runtii tallaabo horumar leh ayaa qaadeen, waana runtii arrin ku dayasho mudan. Kalena waxaan u baaqayaa tuulooyinka jooga in iyaguna tallaabadaas oo kale ay qaadaan oo cidna aan wax laga sugin. Insha Allah anugu kulo shakhsiyan Cawl ahaan labadaas shay oo hadda idinka maqan in aan wasaaradaha kala shaqaynayo haddii Alla idmo ama aan gaarsiinayo, waana ku rajo weynahay inay wax ka qaban doonaan, macnaha ka gaabsamayo haddii Alla idmo.
Dadka deegaanka iyo mas-uuliyiintii ayaa salaada Jimcaha ku ogay masaajidkii isku tashiga lagu dhisay, waxaana laga jeediyey khudbooyin ku saabsan Alle kacabsi iyo dardaaran. Deegaanka Koobeli wuxuu hoos tagaa degmada Garowe, wuxuuna ka xigaa dhanka hawdka, isagoo u jira qiyaastii 130 kilomitir. Deegaanka Koobeli oo dhismayaashiisii ugu horreeyey laga hirgeliyey sanadkii 2016-kii wuxuu hadda ku socdaa si xawli ah, maadaama dadka deegaanku ay la yimaadeen isku tashi iyo waxwada qabsi.